Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wasiir dowlaha xafiiskiisa u magacaabay inuu sii wado arrimaha doorashooyinka dalka. Weerar ay dad badan ku geeriyoodeen ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud, iyadoo maamulka Galmudugna uu arrintaasi kulul uga hadlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay safiiro ka socda dalalka Turkiga iyo Qatar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu la wareegay cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Shirka sanadlaha arrimaha garsoorka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka uu kula qaadanayaa magaalada Muqdisho siyaasiyiin. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga inta.